من الجنابة. هذا باب الغسل goboymay anbaabay من الجنابة janaabay shalku goboysado. وهو الاغتسال goboymo waa bedinka dhammaantiis la gobooya waa. وأصل الجنابة janaabada asalshe may leray البعد fogaasho. Janaaba janaba fogaadi waa asalshe. وإنما قيل may leray لمن جامع lanki jimaaco أو خرج منه miliyo mina lanki akubatiye junubun leere لأن ماءه biyooshay باعد محله biyogasay maxalshay ku dheeradan saasa janab lan eri mathalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala golshay tan eri وإن كنتم جنبا فاطهروا eri Ilaahay haddii sin janaabo qabtaan dahaar qaadada. Dahaaradaasiye yacni raxmad Ilaahay ya kumid ata subxaanahu wa tacaala. Lankan jasadshay الذي يعيد إلى الجسد قوته. Janaabadaasooba kubatoosa goboysada jasadshay may hangnagade awoodiisa hangnagade fafircooniya dareeme jasadshay oo dhan saasa USA dhan fafircoonade markaas wasaqaadii oo biyogaas isku zuuliyo goboysad waay. May weelay shareecada shay majidoyt ilaa xikme iyo sirmiilo ka jartalay linjidooya goboymadaas. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم laqiya huwa nabo la kulmay huwa أبا هريرة la kulmay في بعض طرق المدينة Madiina wadiyaalshe bacdo kumid aya kala kulmi. وهو Abi Hurayra haal junubun janaabo qabo oo wilihan goboysnay jidka kala kulmi. Qaala Abu Hurayra may ka golay فانخنست laabami jiiroday laabami waay ee انسللت siibidi واقتفيت dhuumaday rasuulka jidka ku jiiri galay ku dhuumadi. فانخنست yani waa kay laabamay منه من النبي naba jiira ku galay ku laabami. فذهبت horaan tabay فاغتسلت hagoboysadii ثم جئت إلى النبي nabanti kaan saadi صلى الله عليه وسلم. فقال النبي nauma yaray صلى الله عليه وسلم أين anteeba كنت ad haati يا أبا هريرة؟ Abaa Hurayra maa hodhaysin lijarti inte haateen batigu. Qaala Abu Hurayra may ka golay كنت an may bahaaday جنبا kuwa janaabo gabiyahaadii فكرهت reed may kahday أن أجالس ana inaan la fadheedo kaalkiil fadheedo walhaal أنا anin على غير طهارة dahaara kheershe ka sugan waay. إني أنا كنت haadi يعني أين anteeba كنت haati أبا هريرة يا أبا هريرة أبا هريرة. Qaala Abu Hurayra mere كنت جنبا kii janaabo gabiyahaadii فكرهت may kahdeen أن أجالس inaan la fadheedo kaada kii la fadheed adoo yacni mucallimka eeta kii la fadheedo kahadi walhaal أنا anin على غير طهارة dahaaro kheershe ka sugnu weyse yacni daahiran hayne ley siusan fahmi markaas waa janaabada ballan oo daahiran hayneen fahmi Abi Hurayra. Rasuulkana dareemay. فقال النبي naumay ka golay سبحان الله Ilaahaya dahirsan إن المؤمن lanka mu'minka e لا ينجس huwa mu'minka ma nijaasowaw. Janaabada ka galli wal ad hadda bedinka dhong nijaasowi ma ew bal si kale le goboysoy lakiin aray maahina yacni janaabi kii jarta haddii marba janaabo kii jarta nijaasa etam ew hay lang mu'min e ma nijaasowaw. Riwaayo kale ka daraay حيا وميتا usoo nooliyo usoo dhimadeba lanka mu'minka ma nijaasowaw hay. Taasoo xadiidka maybu Abi Hurayra markii hadda la kulamahayo Madiina wadiyaalsho kula kulamahayo soo janaabo qaba ya Abi Hurayra may ba tusiiday lamba sidii fahm waaha rasuulku soo wiinayaw karaamayaw ya may ba dareemay ha rasuulka adoo qaabkan ka sugunta janaabo kii jarta rasuulullaahi la fadheedo korta isaray wiinay sharaf ahaan asaasan weeli xaaladda maka la fadheedo korta mala sheekoysada korta eri bes jiiri gali hagoboysadii markaasa hasa nadiifiya inkooyhu rasuulkana xaaladaasaa warsadahay. Xadiid may buu ahaan rasuulka la yaabi subxaanallaahi kelimadan leeraw Ilaahay digrishay horta Ilaahay la dahirahay laakiin si kalena maylan kasay kalimatu tacajubna wal eray markii dadka wal la yaabaan qofka muuminka subxaanallaahi oo kale ere mis Allahu akbar ere maana kolkan subxaanallahi ita may buu tacajub ahaan aan la kooya Abi Hurayre la yaabi rasuulka. Abi Hurayraga may nis malay janaabada baaba nijaasataan malay markaasaa tabay hagoboysaday ogdaad rasuulkana tiya la yaabi meeray subxaana Allahi Ilaahay dahirsan ee saas ma ee ina almu'mina laa yanjusu eri calaa ayi xaalatin lanka muuminka ma nijaasowaw. Xadiidka may ku aadaanay janaabada inin hayne najaaso bedinka kadegaas inin haynuha walalan dhigahay maanaa bedinka nijaaska dhegdiisaasan la goboysadahay meew bal xikmo oo Ilaahay lay ogilay linas amaray goboysoy lang arima qofkaas fa fircooni yoonayo jasadsiy hoogi lahaado fa faraxsanaado yacni walaa janaabada hooka jarta uleesa dareeme.
Kolkan faraxsanaantaas laylan amrahay maayna nijaasa ka jartay saasalan dhigahay meew. Kankala lanka muumunka insaanka ee daatadiis nijaas mee soo noolii soo dhimadiba macnaha nijaas mee lilay bedin shay meel nijaasa asiibtii isku dhigay, laakiin su daatadiis nijaas meew. Gobooymad ini gadaalan dhika kor binaananteedan hadiidka tusiya sida afdalka maybwa inaad koowtoo janaabo ka gal isla markaa ka goboysato, laakiin goboysane oo ku dhon haddii fadaasan goboysane geekan goboysane markii duhurka dhowaado ley isku goboysato janaabada isku biido dhon walma dhibaaso lilay macnaha janaabo goboymadii reedlan dhig walma dhibaaso. May kale xadiidku faa'iidaysadaane dadka ahlulcilmiga ee ahlulfadliga ee ahlusalaaxga eh ini la tacdiimiya la wiinayaw markii ada la fadheedas calaa axsani alhay-a hey-tanka fayl ada la fadheedas. Taas iyo xadiidka tusiya haddii Abi Hureyre maragayto may yani qaabkaas ma markiisu eri maanaha rasuulka wiinayow shay waa mantuus hadda baahayo ama nijaastar inas aragahay rasuulka wiinay ha qaboysadi tacdiimkaasa lan baahanyiyo. Tankel may bua lanka taabacaga eh matbuuc shay ini idinku qaadado mashruuc waay. Markaad guddoomaas dadoo miilka saaxibtan kowta hagalowkaana la ogaado bahowkaana la ogaado wal jidooysano waaya liley maanaha usukoy shaleeda haddana bara adlay baa wal korhoonyi. Hadda may bu Abi Hureyre rasuulka la jari sala Allahu alayhi wasalam talmiid sheehay wala baraay la dareeray goobgaabangaa usley may fahmay ama nijaaskii jarta janaabadan rasuulkan la socdo kor rasuulka qiima badanyaa mucallimka adoo daahir atale ma la kulantee sari idin magaadane bahi wal digaali markii de mayn batiya lari aaway hodhaysiin la jarti mayn bati. Saas daraaddiye may la faday lanka taabacage lanka sheekh sheye ama mucallim sheye ini idinku gaadad macnaha idinku gaadad mathalan hoob dan hakii darasta adan sheegda macnaha intaan bahi si in roogdi isku bashareediya lay hadhowtii ku yaabini laka eed mayadan teembati laka er macnaha si saasan dheeda lang wiingata sharafa leta sharafka socoy macnaha idin qaadoy idin hakagala idinka ba macnaha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba inkiri Abi Hureyre bahow shay oo idin laang bahi soon ogayn isku bahi inkiri macnaha. Aadaabta mayba ini edebad qaato mathalan ahi insaanka mayba min xusni aladab kumid ahaa mucallim walkase mucallim marki lan seedow idin ala ku qaadade unuga kiinsheeniya laleeyay idin ala ku qaadade haddana hadhowti hooba bahaw idin ala ku qaadade hoobad weelu aytuma unugo insheenay wiilisheen idinna moogaadane isku bahi walaagu aadaab dorinagdaas aadaabta may ka jarta ini idin la shalqaada dad miilka kulumi hooba ihi. An Caishata radia Allahu tacaala canha qaalad Caisha may ka golay kaana Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may bahaaday idaa iqtasala huwa rasuulka haddii goboysadaayo min aljanaaba ka goboysadaw qasala nabiyu nabo dhigaay yadayhi lamis ganyaada dhigaay. Uma tawala'a annabiyu nabo weysaysadaay wuduu'ahu ka wuduu'ihi weysiis oo kale lisalaatin weysaysada oo kale weysaysadaay. Uma yukhallilu nabiyu nabo gilgiliyaay galnyaashay farnyaashay gooyon biyadeehi lamis galnyaad ya gilgiliya biyaha ku gooyay shacrahu shacra nabiy nabo tintisa gilgiliyaay. Xataa idaa danna nabiyu nabo markii maleeyo annahu ana nabiya ba qad arwa nabiyu naboga dherjiyey basharatahu basharata ara'si mada gubulshay ini bii deersiyey dherji markii maleey yaa afaada nabiyu shibaay calayhi ala ra'si almaa bii ka shibaay halaatha maraatin maryaala sadeew. Uma qasala nabiyu nabo dhigaay saa'ira jasadi jasadi nabiy nabo jirshay baaqishay baaqi jasadihi jasadii baaqishay dhigaay. Wa qaalat Caishatu may ku golay kuntu an may bahaaday akhtasilu ananiyo wa rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam goboysadaani min inaa'in weel inahaasoo waaxidin hal inkoo ku goboysadaani naqtarifu naxnu qarfaysadaani qaadani minhu min almaa'i biyogasa qarfaysadaani jamiican haal ina dhammaantaana weelkoo dhataan dhikadaan lama tookdiisa galladaay qarfaysadka saasleyu. Caaisha radia Allahu tacaala anha qaalad meertay min aswaaji lmustafaa sala Allahu alayhi wasalam rasuulka zawjiyaalshay kumid ee meertay ha kaana haddii la cabir daa'iman saasahayo kaana rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may haada ida iqtasala huwa rasuulka haddii goboysadaayo min aljanaabati janaabo ka goboysadaaw janaabada si alla si ka galo mina leh batiya saasday janaabada ka galiya jimaac laylan ka sameeya ahi janaaba haddii galwa. Ida kaana rasuulullah ida iqtasala haddii goboysada min aljanaaba gasala nabiyu naba markin horeyti dhiga yadeehi galnyaashay kafeehiya dhige yadeehi kafeehi galnyaa kafeenka hange yad hoobleer manaa ilaa dhudhunkoo dhan wal eray laakiin hadda kafeenka laylan jeed haanga dhigaayu. Uma tawalla annabiyu naba weysaysadaay oob istiji walaa jiraan istijoode kabacda tawalla annabiyu weysaysadaay wuduu'ahu wuduu'a annabiyi naba weysadiisa weysaysadaay ka wuduu'ihi lisalaatin weysaysadaw lan salaadan weysaysada weyse kaamile luga dhon la dhigow ma aha saasa gaabkasan weysaysaday weysada mariisiyaw maanaha kow torta istijoodas.
Manaha horta yacni mar janaabo hoobkii jarta inaad yacni isku goboysato kabacdi reedku weysaysato binaawtala. May kala kiin binaawa binaanaan ahaan lay waa inaad istijooto kabacdi weysaysato ahi weysada kaamil markii weysaysato reed goboysato meeli, laakiin weysada buriyaasi galnyaagaan taaban weysadaan isku buriyin dhoorto macnaha biilay kashibto meeli adaa dakarkiyo gobolkiyo walaa burii fadeen kowtaba istijoodto. Masalan kowta horta istijoode masali meeli ka jarta kowta janaabo markii jarto goboysato ma fadaayto ha weysaysato ma fadaayto ha kowta istijoow. Markaad istijoodo nijaasti zoolida hay meel istijidi bii kashibahan niyow ini janaabo ka kor weelahayto nii la fadeeyaan janaabo ini ka kor weelahayto niyow. Markay saasan niyoto biyoogi kolkun istijidi ha dhigda ka bacda weysa koraasay lugaana dhig ka bacda goboysoy kolkun riid meelinanka nagatoy oo weysada buryaasi besoob goboysato lugaaga dhigata reed weysadaasa qabto dhaamba weysaysatay horre intukudaas maanaa. Laakiin hoo meeli weysada buryaasi galanta ka labta weysadii adahaytay koo burtiyu. Hoob hordhaan weysada qabti oo janaabada banteedkin galneeb weyse qabti janaabada ada samaytin wal hadda weyse burya un hayne hundurmilayba kamina dijiidi weysadaasaasan qabta dhimala markaasoy isku tukud yacni weysada qabta bidmitaabadaas meeli weysada buryaasi gaboysadaas saaska tukudu korto maanaa. Hoob kalena kowtaba weysaysadaas weyse kaamile la kooyase meelina makanagadaas kowtaba ha dhigdi markii dhigaasi naftiye markada nijaasta kor weeli kabacda dhigowki kale ka daraasi yaa niyooti inaad janaabo meeli inaad dakarkii oonay kulli ku kor weelas bes kabacda goboysadaas weysada qabtoraan dareeras waay. Hoob reedlayn dhikato goboysato weysada goonan weysaysato niyana fadaaka lay walma dhibaasu sida afdalke laakiin weysada ini mariisidu. Uma yukhallilu nabiyu naba gelgeliyaay biyadayhi biasaabicihi nabaga farnyaashay ya gelgeliyaay tumunka farnyaad ya biika gooyas tinta geliyaas kolkun tintan macnaha dhowti gooyan gooyankun hoobta taabata biyi yarlay madagaade laakiin hooba tingbiingnaada qabto tingna lata biyogi madaga dhiga inti adaraas madagi gooyo mawba bii badan koo qaade si bii badannaadan isticmaalna farnyaa gooyaseha tinta walaa usadan gelgeliyaas markii gelgeliido reed bii kashibaas. Uma yukhallilu nabiyu bii yara qaade markaas biyo walaa gooyo tinti adiiba kowta walaa gooytay farnyaaga gooyinga farnyasadan gelgeliyi tinti markaasa bii kor kashibaas. Uma yukhallilu nabiyu naba gelgeliyaay biyadayhi biasaabicihi asaabici nabiy naba farnyaashay tumunkee oo gooyinga shacrahu shacra nabiy naba tinga wiinga lahay tintis gelgeliyaay. Xataa idaa danna nabiyu naba markii maleeyo annahu ana nabiya ba qad arwa nabiyu naba dherjiyey basharatahu basharata nabiyi naba basharatahu basharata ra'si madishay gubulshay ini dherjiin malay manaha biyogibo tinta asalshay ini deersiin malay. Basharad haddi muraadka maylay waaha daahirul jildi lay magaarkan oo tinta ka asturun laylan jeed hadda bidanka kalme markii madagii tintis ama biyo koo gooyay kolkan ku gooyanti is er ya biyo ka shibaayrid. Xataa idaa danna nabiyu markii malay annahu ana nabiya qad arwa nabiyu nabag oo konaysiiyey dherjiyey basharatahu basharata ra'sihi madishay gubulshay ni okonaysiiyey dherjiyin malay biyo deeranta gooyimenda er dherjiyok manaa fola biyo kashibi mee hadda farnya gooyin laylaka labay manaa gooyimeena markii siser hatuu amanta fool biyo lagu dherjiyow. Afaada almaa afaada nabiyu naba shibaay calayhi cala ra'si mada korshay almaa biyo ka shibaay kolku ثلاث مرات shalalabka siiyay tinti dhon biyo isa deeraan hal timood bedinka kumid haddii biyo indeerna janaabada ma kornagan yacni taxta kulli shacratin galaas janaabada oo janaabada maybwaa tin kasta hoostiya galaas gubulka meelo kiyaala hal timood bedinka kumid haddii biyo indeerna janaabadii ma koo kornagan laleeyin. Uma qasala nabiyu naba dhigaay madagii sifayla ma dhignay haa tisida took biim ka shibnay haa. Uma qasala nabiyu dhigaay saa'ira jasadii baaqii jasadii jasadi nabi naba jirshay baaqishay dhigaayo qaabkaasa rasuulkan goboysadaayo kayfiime janaabadan isku kor weele maa nii gooni sheego hortala kooyas hadda xadiidkan tadama ninkayaala niminkalaa nininkayaal laakiin cibaado kasta may xadiidkii haqaadaas inama alacmaalu binniyaatiyu camal kastoo ada sameeya goboysadahayta maaha weysaysadaas maa niilakoy nawaytu rafca aljanaabati niyow janaabadii korweelowshee niyoodi bilaamay hoobatan nawaytu rafca xadathi alxayli hoob janaabeet wal iskala jar laakiin hooba xeelay nawaytu rafca xadathi alxayl nawaytu rafca xadathi nifaasi saasa niyoodas maanaa dhiiggii xadadsiye korweeli janaabadii xadadsiye korweelilay saasa galba geliyaas bes goboysadaas rid bedinka meel kumid haddii ada dhigdo oo ada niilaan dhigdo.
Meeliyeedahayteni ilaan dhigdiniha nagdo nagdaas maalan may la fade niyada may la hariirsadaasay awalulficli ficilka gobooymada markii kowtaad bilaabaas markaasa niila kooyasu may haddii madaga dhigdo bidinka nisko dhigdo niin la koyna markaas baad nii la koytuma haa niilaan hodhay dhigaasi haka nagdo nagdaas maana ay saasuu reed bedinka meel kumid eh ada dhigaasi ni janaa nii la koytu haddii meelo dhigdo goonan dhigdo niin la koyn ibaadi ma ansaas goboymadi ma ansaas ibaado ilen nii la koyto lambaanyi xadiidka sala qaada inama alacmaalu binniyaati. Arkaanul ghusli balere goboymada arkaantay culimada fiqh axaadiista inis sheenayan kan xadiidkan rugnugo ku qaadayan xadiiskaas rugnugo inis sheenayan arkaanta may kumid aha anniyatu wajamiicu wa yani waqaslu jamiici albadani bedinka dhammaantiis la dhig lama lay baha arkaantiis oo dhan kolka niina lakooy bedinka dhammaantiis dhig janaabadii koo kornaqdaas saaso. Waqaalad Caaishatu Caaisha may ka golay kuntan may bahaaday akhtasilu ana iwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ani rasuulka goboysadaani min inaa'i waaxidin ka goboysadaan dhataano dhikadaanu weelko yo biya kashibadaana dhataano dhikadaan usuuna qarfaysade anina qarfaysade saasa ka goboysadaaniyo. Naqtarifu naxnuna qaadanay minhu min alinaa'i weelkasa ku qaadadaani biyo ku qaadadaani. Naqtarifu naxnu qarfaysadaani qaadanay minhu min alinaa'i ku qaadadaani jamiican halena dhammaantaan ku qaadadaani. Ahi yani weysada kaamilka esaduu ini yani goboymada janaabada kaamilka esaduu ini kowta weyse la maraysi ka bacda la goboysado hoo gadaalku weysaysaton dhimle yeen dhimle marna may riwaayo kale caddeeso jartee weyse koraadlay laha weysaysadee bedinka kale laha dhigee goboysadaas ka bacdu luga reeda ku dhimaystiraa riwaayadaasoo iyana jarta. Xadiid maylay ku faa'iidaysadaane janaabada laku goboysado waajib waay. Janaabadaas anta kukoyti janaabada waa walbadan ka xasalaas mina dijiyow oo qofkiya biyaha ku bahi bii boodboodow markii bahayan macaansadaha ku bahi goboymi ka waajibaasu. Ama dakarsheeya may baa meelgeli oo kale duburlay geliya iyo qubullay geliya iyo walow fii duburi nafsihi hataa culmadu fogaadana hoos iska laabo geliyo dhan hataa goboymilay ku waajibaas mana. Tan kale may bua yacni ghuslo kaamil ee sida xadiidkan ka sugnaadiyu kowta manaha galnyaa la dhige wal weysaysadee tinta la gelgeliye hoo badanta kabacda bedanka baagishay la dhige goboymo kaamil ee saaso mathalan. Tan kale may bua lamada zawje kan kale cawradiis fiiriyo isku binaawta xaarang ma ew goboysadaano weel halinkooka goboysadaangna dhimile musqulis galaano goboysadaangna walma dhibaaso lilay maana. Laakiin nin maag cawro lama fiirfiiriyoon mala ogol hoo la fiiriyona xaarang ma ebe zawjada leyo maana. Laakiin Caisha meeraas markii lata ani rasuulku weelka isku goboysadaani lata riwaayo kale ka caddeesa meertay rasuulka xishood badanaay usoo hataa zawjadiisa iyo hataa zawjiyaalsha hataa ku xishooday yani welishay weligay farjishay ma aragna rasuulka tiyaraasi Caaisha radia allahu tacaala canha maylu ku yaabay nin kar ingundunaado saas hata iskala goboysadaan dhigi korto macnaha. Aclaa'u lwuduu la mariisiye bedinka kale markaasa janaabadii laku kor weelow hoo luga dhigow shareedan dhigona walma dhibaaso macnaha weyse kaamila lalkooye saaso macnaha. Laakiin ogaaw weysadaas lah maraysiyahay shaygoo waajibu shaygona sunuw weysada la maraysiyahay goboymada laku maraysiyahay sunuw hoofadaas gadaal kuweysaysadu korto dhimile macnaha hoofadaasoon hormarsoy hoob weysadii imburiin waa. Can Maymuunata binti Alxaaris may bala kuriyey zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam annahaa Maymuuna qalad meertay wadactu lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulsheen dijiyey waduu aljanaabati janaabadii biiweysadii waan diyaari. Faakfa annabiyu nabo gedi biyamiinii galantiis midgeeda almaa biyo ka gedi calaa yasaari biditiska geri maratayni lama took ya gedi ow halaatan uma gasala nabiyu nabo dhigi farjawa dhigi uma daraba nabiyu yadahu yada nabiyi garaacay bilardi dhulka iyo galantiska garaacay ow bilxaa'idi dirbig maratayni lama toog ow halaatan ama seda toog. Uma madmada nabiyu nabo lologoodi wastanshaqa nabiyu nabo sandaaridi uma gasala nabiyu dhigi wajahuwa dhigi wadiraacayha dhigi uma afaada nabiyu shibi almaa biyo shibi calaa raasi nabi nabo madashe bii ka shibay uma gasala nabiyu nabo dhigi saa'ira jasadihi baaqi jasadihi jasadi nabi nabo jirshay baaqishay dhigi uma tanaxa nabiyu nabo dheeradi makaankii kugoboysadaay tilaabi qaaday gaseeday fagasala nabiyu rijlayhi dhigi faataytu seedii annabiyan la seeday bikhirgatin goodkoon la seeday falam yurid huwa rasuulka ma doogna haa khirgadiyaada ma doogna ma ogaadana waay sawaali fajacala nabiyu nabo may gudgalay yanfudu ini farjiyaayo almaa biyo daliigayo isku farjiyaayo biyaday yaday nabi nabo lama isgalnyaadka farjiyaa gudgalayo kayfii goboymadii wal kumid ele janaabo qaabkii lan goboysadaa xadiidka may weelay janaabada goboymadiye Badana may buu aha rasuulka zawjiyaalshay, wala rasuulka zawjiyaalshay in badiiba may la fadaayay ini diin ku qaadano dadka deersiyan. Idda dhatiya wala ka sameeya, binaamay laka sameeyana jirta. Kolkan wala idda dhatiya, ido dhatiya laka sameeya, azwaaju nabiy badnaayan ilaa sagaala deerayen, cilmigaas dadkan gudbiyan la fadaay. Xikmada rasuulka bilaan badan guursadaayo kumid eta. Hadda Maymuna bintulxaarith zawji nabiy waa sala Allahu calayhi wasalam, may baloogiyaa, yacni edeershay Lubaabatu bintulxaarith, edeershay Cabbaase bilaamay tiitisa la dhalati, idda Cabbaasa roogdi goroobahayti, rasuulka Cabbaasa kuweydiisaday walka dari saasu Maymuunaw min azwaaji nabiy, dadka bilaantigda laku guursadiya kumid eta. Annaha anna Maymuuna, Cabdullaahi bin Cabbaas ah yartis waay. Annaha anna Maymuuna, Maymuuniya qaalad, Maymuuna meertay, wadactu diji lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulsheen dijiyey, waduu aljanaabati, waduu haddii waawto la kordhawo, almaa'u almuqtasal, biyo laka goboysadaw. Waduu aljanaabati, janaabada biyo goboymadiya waan diyaari. Janaabada biyo laka goboysado lahay yaan diyaari. Bilaamay zawjada ini zoojeen khaadimto, biyo n diyaarido, janaabada ka goboysado, meelan dhigdo, yacni binawtaaha. Haddan dij yeelatay rasuulkan khaadimi waduu aljanaabati, janaabada biyo weysadsi, biyo goboymadiya, biyo laka goboysadaa yaan diyaari. Bes biyoogiya qaaday, fa akfa'a annabiyu nabo gedi biyadi biyamiini yamiini nabiy, nabaga midigtis galantis midgeeda weelka kagobadi, calaa yasaari yasaari nabiy, nabo bidigtisa kagedi, maratayni lama tooki kagedi, aw halaatan ama seda took. Kolkun bida may laga isticmaalay, istiji laga isticmaalay, ti midigdiya weelka kagobadi kashabi. Uma qasala nabiyu nabo dhigi farjahu farja nabiya dhigi istijoodi layu. Bes istijida la mariisay kowt markaasa weysad kooyas. Uma daraba nabiyu nabo garaaci yadahu galantisa bil ardi ka garaaci. Istijoodi ma aha farjigaas ini jeermi wasaq lahaado dhii korta oomi maqaadane arri yaalay arradiya sadanka tirtiri arradiya biyo ka dhigahay ama derbiga ka dhigi macnaha. Uma daraba nabiyu nabo garaaci yadahu bilardi ka garaaci ow bilxaa'idi shakraawaay derbiga ka garaaci maratayni lama tooki ka garaaci ow halaatha ama sede tooki ka garaaci. Si macnaha walaagasoy farjiga iyo istijida wasaq hadeerisa intirtirma ooma hoob lehelawna faylata bedinbes hoob lelo faylay arra hoob wali lehelaa ka dhigay wasaqaas inzuuluma macnaha. Uma madmada nabiyu galanti markii nadiifi yamadmada nabiyu nabo lologoodi wastanshaqa nabiyu nabo sandaardi. Lamadaas loglogoshada iyo neyow sandaarashada yani waa kay suno waay. Uma qasala nabiyu nabo dhigi wajha wajha nabiya dhigi wa diraacayhi diraacay nabiy nabo lamisa dhonga dhigi. Weysaysadaa ogda. Uma afaada nabiyu haddii kolkun madagii dhigi, wejiga dhigi, diraaceen dhigi, madagana masaxay waako. Madag masaxowshay kolkun biyi balkishbaa isu dhan ba la dhigahay. Uma afaada nabiyu nabo shibi almaa biyo shibi calaa ra'si ra'si nabiya ka shibi. Weysadii mayn dhiman lugalay ma ahaa. Bes lugaagi ma dhegnee. Uma qasala nabiyu nabo dhigi saa'ira jasadii baaqi jasadii jasadi nabi nabo jirshay baaqishay dhigi bedinshay kala dhigi meeli ostajidi makanagan. Weyse ba qabeeya baaqigiya dhigi. Bes mayn dhegan lugaa an dhiman. Uma tanaxa nabiyu kayfiyu manaa Caishoo dhay maynin sheegasay luga i weyse kaamil ee weysaysadaa hayti. Tangna may bua luga dhigowshay reedan dhigiyu. Oo weyse luga dhigowshay janaabadaas ku korweeli lugaagin reeda dhigiyu. Uma tanaxa nabiyu nabo dheeraday can makaani almuqtisaali makaankii goboysadaay ku dheeraday gaslumi. Fagasala rabbi nabiyu nabo dhigi rijleya dhigi faataytu lasaadi wanabiya lasaadi bikhirqatin good. Koy shukumaankan usu tirtiro biyoyin guwankan igali. Falam yurid huwa rasuulka madoongna haa alkhirqata goodkii shukumaankii anan jeey madoongne ma ogaadanu. Fajacala nabiyu nabo mayba gudagalay yanfudu ini farjiya huwa nabag almaa biyo farjiya biyadayhi lamisgalnyaadka farfarjiyaw. Taasa gudagalya leta macnaha. Falam yurid madoongna macnaha ma aqbalna bes biyooshay isule iskugu farjiyo. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay mufiidaadsiy kumid ahaa, yacni qofka ogoboysadaw, aqaabkan goboysadaw kayfiyadan oo kale ineto. Ahey. Ahey, galnyaa kowta la dhige, horta farjiga la dhige, galnyaa la dhige, lamada lugaada, yacni waa kay madkaasa, arada lakama saxe, hal took mis lama tooka oo kale, yacni wali riixe ahoo shiir shiir eh, wasaq ahoo istijidaasoy oo miilasoy lahay, si inzuuli daraadiyaw macnaha. Mis wal daahiriyaw kale laka dhigon dhimalew. Ay lankago ini niyoodo lambaahanyi, farjishay marki dhigaw, ini nii lakooy. Janaabada bilaawsha ma aha, hadhowti dhigow kale ayn baahne. Ilen weysada ku baraasogda hog dhigow lamaadan kanaga. Ti hodhaylay. Niidaasa laabuda weysada markeed weysaysadaas. Hadda markii sadasay oo kale haddii dadkan aragan.
Sida inga macnaha fahamka dadka gedaala ku kudhiye ha nagaayag maalan weysadaas intay xadiidkan oo kale se aragan mis wal weysadee dheeganga su'aal ha nagaayan. Su'aalaas ha nagaayan wala miilo wala ka jaro ma etaa ini niila koytu markii aad istijoodas, istijada naftiye walaad ku istijoodas lam wal haadu. Nijaastan aad ku istijoodahayta caynii iyo xugmii lishal ere. Tan xugmiida ee oo nijaas gabalka inaada deerti aad ogdo. Horey waa maanaa maskulan galay, ha tirtiratay, kabacdi ini wal deeri ogdo. Hadda ceeg ma aragahayt, biilay ka shibahayt, dhigahayt. Taas may leeray xugmii leeray, walaad an aragahayne, laakiin uryahayne, ana dhamiyahaynu. Laakiin tan oonayo may bua caynida leeraw may bua, wal adiib aragahayt nijaasta markaas wakii dharoobanto. Dhigoo anbaahanta taas. Kolkan dhigowkaas nijaasta ka dhigahayt, i janaabadii ad kii jarti korweelowsha mala haltooka maskuweelo korto. Hoob nijaasta caynii eta, ceeng eta, walla dhigahay oo la aragahay eta maha, horta dhig nijaasta. Markaa nijaasta dhigda bacdishe, haddana bii gabalkii ka nag, dhig, dakarkii dhig, haddana marlamaad, waana janaabo korweelowna qalbiga layl ku niyooday, ini janaabo iskorweelahayta niyow. Markii farjiga dhigahayta istijoodahayta. Markaa saasan niyoota dhowtii, bes kolkun weysaysadaas, gabalkii makanagadaas soo dhay badhigdi macna, niina lakoyti, saasalan baahanyi. Kolka niidaas meel ay ko masale oo may lere, yacni waa kay qariib ee u meelo ka garsan. Niidaas meelo markii aad istijoodaas farjiga dhigda bacdishe, dhigow lamaadka nag, niina lakoy, hadhowti reed weysaysoy meelo maab dhigaasoo galanta mako weyse makoo buraas, horeen weysaysadaas saaso. Walaayo meelahan nagaayan su'aala taas ay maanaa. Gabalkaasan ka nagane galanta nag kowta dhigdo nii lakoyto lan baahanyi leen, janaabada nii baahanta. Maymuuna xadiidkan kan ay maynin sheegday ini rasuulka sala allahu calayhi wasalam luga dhigowsho reed andhigi macnaha. Ahay, laakiin sida axsanka ee maybua inay weyse kaamila weysaysatay hodhay Caisha sheegasi wudu'an kaamilan. Haddii luga reed ku dhigdon iyana binahawtalay walma dhibaasa macnaha. May wale waqtisho gadaalay jare. Xadiid may kale ku fahmaanay Caisha may lakoytay Maymuuna goodan lakoyti hubnaagan oo quuyan ini la injaji daraadiye. Rasuulka diidi macnaha. May welay qofka waahay odoon waa cibaado weysadan quuyan quuyankan ii weysadan kooga gooyan ii goboymadan kooga gooyan sidan la dareerto la fada cibaado maanaa inaad iskor weelo doonnimo isku kor weelo mee quuyin la isku gaadato. Hoo good gaadato isku anjajiido yacni yana walma dhibaas. Laakiin yacni haddii rasuulka diidi ma aqbalna waahay saasu reed. Tan kal may buu ahaa jasadka rurugowshay goboymada sada erto galnyaa ad meelba sada erto waajib eh. Hoo bii dhahgallo, wartan dhahgallo, niila koyto, yub erto hamooddo dhong, janaabada koo kor nagadaasalay. Hoobu tuba haysato, tubada sadanka erto, katu toosido, walba galantaag marmarine dhong, yeen ansaxaasalay, laakiin galanta marmariyow shentiiba ada deeras, marmarido ye afdal eh. Si jirka i gooyan gooyan i caddaan meelan ku tabno. Ileen bedinka meel kumid caddaan eh hoo ku tabta janaabadii ma kornagana. Aahay saas waa kayfidaas ye anfayleh langoboysada waa. Can Cabdullaahi bni Cumara ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala, Cumar may ka golay, yaa Rasuul Allaahi ow, ayarqudu axadunaa kookan isku hunduru koray, walhaal huwa axadkana junubun janaabo ka jarta hundureeyu. Qaala nabiyu naw meeray, nacam haa, idaa tawada'a axadukum kookin haddii weysaysado falyarqud yacni hunduroy. May meelan la warsadahaye, yacni rasuulka la warsaday sala allahu calayhi wasalam. Lanku warsadahayn Cumar bin Khadaab yaa, idaa, yacni meeray, in asaabat axadukum aljanaaba min awali leyl. Hamiinka ulishay lankii janaabo gali. Ay waa ka markii baryo la isku goboysado fadahay, weelo kore, weelo kore leeri macnaha. Lama kayfi ba rasuulka walay, meel kale Caisha la warsadaay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii janaabo qaban, yii fadaayay mise hunduraay. Rubamaa mayba badana ini goboysado badan meel araasi macnaha. Ini goboymo hormaraysiyo markaas jiifadiya badanayti. Marmarna ma yara iniusa oo ngoboysan isku jiifado, hadhowti leey isku goboysadona wal aragaay. Yacni waa kay, laakiin may badanaaytay ini kowta janaabo isku korweelo. Sa eraasi xadiid kalena Caisha. Hadda Cumar may liya radia allahu tacaala canhu meeray, Rasuul Allow, ayarqudu axadunaa kookan hundureey, walhaal huwa axadkana junubun janaabo qaba. Adoo janaabo kii jartan goboysan isku hunduru kortee, saadalan badinyi wa. Qaala nabiyu naw may ka golay, nacam haa, isku hunduru koreeri, wal dhiba ku dhiba uma lew. Idaa tawada'a axadukum axadkin haddii weysaysado falyarqud hundurooy. Weysadanga kolkun ulmada iska haysadan, tawadu'gan. Attawadu'u lugawiyu langla jeede, mis attawadu'u sharciyu langla jeedu. Ilan weysada may buaha, may leeray luqe iyo sharciya leta. Lugatan attawadu'u may leeray annadaafatu, isnadiifid bese.
Nadaafad bes tawadu marmar leere. Laakiin sharciyan may leere tawadu may weyse may lankase ini hubna wijiga la dhigo, galnya la dhigo, ay madag la masaxo, kabacdu luga la dhigo, saasa hayti. Kolku weysadii sharciga haytay oo kaamil haytay langla jeede. Ama weysadan tan ee weyse lugawi ee waha, idaa tawada'a axadukum, axadkin haddii weysaysad markii la leeyba, haddii oo farjishay dhigo langla jeedu. Manaa weysadka mayb waa lugawi hoob leer, bahaas jamaaci wala samayti maha, musqula galaas, hasku dhigaas, bes isku hunduraas. Dasa ka fasirang masalan, attawadu lugawiyu. Tawadu oo lugawi ee langla jeeda, ha istijo langla jeed. Dasa ka fasiran jiraan. Dadna weyse tawaduugii sharciya langla jeeda, weyse kaamil hay weysaysoy, bes isku hundur, hadhowti janaabada reed, hoob hundurmeeda ku kata folan goboysoy. Xadiidka haddii mayb waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidku qaadaane, lan janaabo qabto soon goboysana, ini hunduri kor binaawto. Hunduri kor, hoobus walaa waa weysaysado misme, dikarka leh isku dhiga, isku jiifada dhimalew maanaa. Sida kaamilka laakiin mayb waa ini lanka janaabo qab an hundurna ilaa ku goboysadaw. Goboysado faylew. Weyse, lianna aliktifaa bilwuduu'i rusqaw. Weyse ka gaabsay, istiji ka gaabsay, weysada maanaa lama kaweel, weysadii kaamil kaweel mise istiji kaweel, lamada malmada oo kale ka fasiraan jirta. Kolkan ini ada ka gaabsato, rusqal ka gaabsato, isku weysaysato, isku jiifato, hadhowtina goboysato. Ama ini hataba foolan goboysato, lamada kiimbinaayosada akmalka maybwa, ini goboymo kaamile la koytu. Laakiin ini ada hadhowti istijooto, reed hadhowti goboymo kaamile gidaal kula koyton binaawta layeen. Markii la hunduraw weyse iyo lanjidooyow. Haddii adan goboysadaana isku istijoow, mise weyse kaamile la kooy. Yacni waa kay masalan saasu. Lanka oo janaabo qabo hunduraw, usoon goboysan, un weysaysan hunduraw, kiraahi waay walka roonyaliley. Hoo goboymanku deran walaa istijow. Dadalaygu. Hoob kalen foolan goboysoy. Can Ummi Salamata radiyallahu, laakiin maka dembaawas binaawta, adoo janaabo qabta, waana hata un istijoon, waanan goboysan, isku jiifaton iyan binaawtale walaa walka roonyileyma. Can Ummi Salamata zawji Nabiy sala allahu alayhi wasallam qaalat Ummu Salama may ka golay, jaa'at may ka holay Ummu Sulayminga koyti. Imra'atu Abi Dalxa waaha ilaa Rasuulillahi an koytay, faqaalat may ertay, ya Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Allaha tacaala Ilaahay laa yastaxyii huwa Ilaahay ma xishoodayo min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddeeyowsha Ilaahay ma ku xishoodayo. Hal cala almar'ati bilaamay korshay haaday min guslin, guslin goboy ma haaday. Idaa hiya, ida ixtalamat hiya bilaamayta haddii dhibdhibto, hiya bilaamayta ixtalamat dhibdhibto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, nacam haa, laakiin sharda, idaa ra'at hiya bilaamayta haddii aragdo, hiya bilaamayta ra'at aragdo, almaa alminiya aragdo, oo min aragdo goboy mika waajibaasiyanu. Ummi Salama min azwaaji nabiya kumid ataa sala allahu alayhi wasalam qaalad may ertay, jaa'at Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym ya koyti. Ay ata imra'atu Abi Dalxa. Abi Dalxa lanki leraay ansaarigahay bilaamaytiisa koyti. Oo dhini kalen lankasaw khaadimkii nabaga aadis ata. Ummu Anas waay. Anas binu Maalik khaadimu nabiy sala allahu alayhi wasalam. Aadis waay Ummu Sulaym leeraw, gabar cajiib leh oo aglo badano, eed rasuulka nanki hirino on kaalmayaa soo yahayti. Unugii khaadim, unugii dhali khaadimnimo rasuulkan siiday, eed rasuulkan hariireen qiimo badan ahayti radia allahu tacaala canha. Ummu Suleyma koyti Rumaysaa, magaasha wala iska khilaafay, Rumaysaa lere iyo Gumaysaa lere, maga badan la iska khilaafay. Ummu Suleyma mashhuurka ata kunyadaas. Imra'atu Abi Dalxa koytay ilaa Rasuulillahi an koyti sala allahu alayhi wasalam. Faqaalad may ertay, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Allaha tacaala Ilaahay laa yastaxyii huwa Ilaahay ma xishoodayo min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddeeyowsha Ilaahay ma ku xishooda, wali xaqee oo diinka saabsan wala ku xishoodaw ma ee, manaa may buwaha mariisi hayta aadaab waay. Gabar caqli leh oo eedan faylo, kolkun wala ku xishoodaa warsata fadahayta, markaasa may hamariisaday ictidaar. He, ana kolley walaagi ana sheega, may in sheegdi ay lii erne xagley warsadahaye, saleta maana. Oo lankan ka su'aalayo, walaago in dhibsatoy waan walaago masalado laablaab ee ka su'aalay eraw oo kale masalan. Kowto ictidaar mariisiyow, sidii oo kale. Ina Allaha tacaala Ilaahay laa yastaxyii huwa, Alla ma xishoodayo min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddeeyowsha ma ku xishoodaa. Hal cala almar'ati, bilaamay korshe haaday, min guslin, guslun goboymi korshe haaday, bilaamay goboymi ka waajibaas emew. Idaa ixtamalat, idaa tamay lerey adaatu shardiyu. Idaa adaatu shardi laa tadkhulu ilaa cala aljumlati alficliya. Jumla ficliya lay la hariisadaas. Hadda may la hariisata fiirib.
Idaa hiya, hiya lamiiru isingu. Kol isin ma la hariirsadaane sadeew. Kolkun may meelo gadarana ixtamalad iya gadaran. Sad ida samaa'u inshaqad oo kale iyo ida samaa'u infadarasa iyo kulli saasu macna. Kolkun ida inshaqat isamaa'u inshaqadu. Ida infadarat isamaa'u infadaradu asalshe saasahayti. Kolkun tii haango kolkun idaata ixtamala la hariirsadaas, ixtamaladi la hariirsadaasi la xadafi, lamiirki ixtamaladka jarti, lamiirki hay binaanka laadhiki hiya e, ixtamaladaas binaanki alona tan la fasiray inta ka jarto oo la zuuli la xadafi, iyo tafsiiran ataliley. Kolkan lama toog inaad kanag nagdu. Kolkan lankin aawankaasaan maylan kana nag hadalkan is eree dareeme, laakiin ficilka saasay macna idaata may la hariirsadaas fil. Meertay Ilaahay xagga caddeeyowshe makoxishooda, hal cala almar'ati bilaamay korshe min ghuslin ghuslun, goboymi korshe haadayo. Maanaa min ghuslin minta zaa'ida ee ghusl mubtada lay, khabarkana cala almar'ati ya hayti. Khabar lah marisi wujuub aw istifhaam ya la hariisidi, lianna adaat alistifhaam laha sadaara leeray, awalnimo leeyin. Kolkan yacni bilaamay goboymi ku waajibaase. Idaa hiya ixtamalat. Ixtamala marisi. Idaa ixtamalat hiya, bilaamayta haddii dhebdhebto, ixtamalat hiya, bilaamayti dhebdhebt. Maanaha tan hadduuna gadarahayna tooha gadarni. Taasna binaanka yaa lamadiba lagbay kolkun. Ida ixtamalat hiya, bilaamayta haddii oonayow dhebdhebto, ixtamalat hiya, bilaamayti dhebdhebto, goboymi ku waajibaasew. Ahay dhebdhebowkii ah kolkun maana hilamooti, wal migalla kulama oo kale is aragdi, kolkun goboymi ku waajibaasew. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshe may ka golay, nacam haa, megelkii bilaanto saasu. Megelku sun haddii hilamoodo, biiha kubaha goboymi ku waajibaas. Haddii hilamoodo, biin usan aragnena, goboymi ma ku waajibaasu. Bilaamaytana saas lew. Laakiin shardi lihidhaay maragayto. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam meeray, nacam haa, goboymi ku waajibaas, haye. Laakiin shardi ling hiri, idaata shardiyu. Idaa ra'at, sidii hodhay lew. Idaa ra'at hiya, bilaamayta haddii aragdo, ra'at hiya, bilaamayta aragdo, almaa alminiyow, min hoob aragd shardu. Hooba hilmooto, walniyan aragna, gooyan aragna, goboyma ma ku waajibaas. Megel bilaamayta saasu. Laakiin hooba bii aragan, gooyan aragan, karsho wal deeri aragan ma, goboymi ku waajibaas. Hoo markaas karki wal deerey, wal hakoobahay adan aragne, markii duhur tukuto, casar tukuto, lay ookulay firaashi hoobka naga tadun wal gooyan kada dhegin maskarkiika, wal gooyan kada dhegin ad aragda, wal salaadee dhatan hayna hanagaas. Ilan janaabi kii jarti geek dhon tukudaasi waan, ad maku wargabna gidaalkan lay dareenti karka walaanka dhegin wala dareenti ma, wali salaadee dhatan haya nagaas oo markii ama walaaga sabeen adis eraas, i dhatan wali salaadee nagdini goboysato nagdo nagdaayan. Yan masala ila su'aalaha kumidata mathalan. Ahay, idaa hiya ra'at ilma'a, biyo haddii aragdoob. Kolka xadiidka may ku faa'iidaysadaane bilaamayta naftiya mana dijiyaasa, sada megelkan mana dijiyaan mana dijiyaasu. Bilaamayta goboymi ku waajibaas haddii ixtilaamto oo goboy biyo aragdo. Biyo liley maanaa miniling lijeed. Min haddii aragdoob. May walay bilaamayta naftiya sada megelkan mana dijiyaan mana dijiyaas. Yaani tan Ilaahayba Qur'aansha ka tilmaamay, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi erayu. Yamanadii may buaa lamada naas lamlatiyo ku bahaas, megelkana min sidii dhabarshiya ku bahaas maana. Lamadaas bii ya kulmaayaan onogil ku abuurew. Yeshireediya biyoshay walma abuurmaayaan, ushireed biyoshay maya. Lamadaas bii iska darsamaayaan, saasa laku abuure. Saas daraadiya ini walka darsati daliilanga onogun aadisa shibeheliley. Hoob ya bii in la hadal se kashibeew kolku. Aadisang nakiyaliley. Marmar may ragaas walkoo tambadi ad walkoo rooy leleesa argaas mana. Ya minadiya badan onogin iyang nakaade. Ama usi minidiis badan onogi using nakaade. Mis minada galawka oo raximka galaw ya kihirinta mathalan. Haddii megelka minidiis hormarta, badana onogaas ini megel nagado waan aawsheen nakaado on dhowi. Haddii ya minadiya ilma galeenka ka hormartona, ini bilaamayto on dhowto macnaha, oo yang nakaado onogida. Kolkan biyana biilata, lamada biyi la kulmee meela laku abuurew. Kolkan taaso rasuulkan geli biilatu. Markii oo hadalkan warsati Umu Suleym. Umu Salama meelo roogday meertay, ha xishootay, noo shubug dheerti macnaha. Hoob hadda ixtilaamayana, dhibdhibaayana, bii dijiyaayan lana ere. Waabo eebu ahaa bilaanta migala jeelin maay balana eray, may walaasan warsate erti macnaha. Waay wal xaqe malku xishooda erti warsaday bes. Sidii kolkun biyogaas jaraan lamada meeloodba, hoo biyi aragda goboymi ka waajibaasa laleyn. Biyona mini la fade, quuyan quuyan kale caadi e ma e macnaa minu. Minadana sifaad laka kasaa jirtay markii qof walaa ku baahan macaansade, hoobun duraha indareegnen.
Shiir baletaahan shiirkasi walaasalka kase hoo walaas mini eyinkiin addaata goboyma hoo shakiido laala walaan wali eyin minadiya misquyankii madiigili sheegay adeerto lamadaba weelo meelikoo diran isku dhigdo goboysato shakadasaas kusuulidoon dhimale maana. Laakiin inaad waswaaska galo si kale in isticmaala ma ee waswaaska isku dheerayto. Ahay yacni saasu aadaabta maybo qofku markii aad wal su'aalas horta xishood ini koo reeba ma ee cilmi barasho maana. Wal al wali masaladan baahanta lan alla lankii markaas ama koo roonyi lata warsadaas fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna tan Ilaahay leeyun. Kolku masalada xishood wal oo qarsan hoobeyin bilaanto oo kalsay walka saabsan caadadiyo walka saabsan gobooymadiyo walka saabsan ma su'aalo koraan binaa talileyin inaad ku xishooto cilma adin jaahil haato sidii dhibaatadaas ka jarta ma eh. Yacni lankooba jirinyi caafimaad daawi leyin lankoo masale kubugunta daawadiis maayo inay su'aalo macnaa. Laakiin aadaabna lan su'aaloona faylatu min alaadaab khitaabka wanaajida qurxiyada maalan hebelow sallahay sheekh hebel sallahay sheekh sidee masaladan inaad ma esaas ma eh sheekh hebel hoob saha ka eri yani khilaaf isku dhigi karto gooni sheekin taaloy taas hadda sheekh wallay warseed sida atlay bes maayin hebelowna sallahay hebelowna sallahay saas aadaab mee maana aadaabta in la wanaajiyo markii la su'aalaw saasaha boog maalan lanka sheekhay masalada la su'aalawna ini dulqaado dadka isku mid ma eh lama sudq lanku aadaaba kiin su'aalay lanku aadaab dori kiin su'aale dulqaadato dadka dhomma may la faday lama sidiiska maamul si rasuulkan dhagamaay sala allahu alayhi wasalam lama sidiisa la kala dhagamay maana lanka daacaga daawada fidiyow ini sabro dulqaad lahaado lan baahanyi wal badan la kulamay maanaha aadaaban hayn usud sabr maana lanka laakiin isuuna su'aala usuuna aadaabta ilaali. An Caishata radia allahu tacaala anha qaalad Caisha may ku golay kuntan may bahaaday aqsilu anaana dhigaay aljanaabata alminiya miniya dhigaay min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay dharshay yo mina ku dhigaay. Fayakhruju nabiyu bahe ilaa salaati an bahe walhaal ina buqaca almaa'i biyo buqciyaalsho amaakintoodii fii thawbi thawbi nabiy ku sugunyin barbare barbaryaal maanaa inta waay walku dhigi minadii inta ku dhigi karkii barbara lehi barbartaasa buqac langlajeed inta gooyinta ka gooyinye ka gooyinye gooyankaasaasay lay bahaayu ilaan dharka baa xilligaas cariiri haay. Wa fii lafdi Muslim laqad kuntu an may bahaaday afruku ana ini an hogaw ahaaday hu alminiya minaga hogaay min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay dharsheeye ka hogaay farkan hogow iyo hogaay injeganto bes hogeeley ma dhigow fa yusalli nabiyu tukude fii fi thawbiya ka tukudew maanaa. Caaisha radia allahu tacaala canha maynin sheegahaytee inii rasuulka dharshay mina deerasi karka oo rasuulka kajiifadaw ini mina deerasi minadii adahayte kolkun ma nijaasa mise nijaas ma ew sadoo culmadan badanyin maybwaa ini nijaasan hayn u minada xadiidkana tusiyahay meertay kuntu an haadi rasuulkan khaadimaas akhsilul janaabahu janaabada dhigaayu min thawbi rasuulillaahi lanka zoojka ee dharshay inaada dhigda bilaamayta dhigda waajib maka eh laakiin sunuu ini dhigda oo mucaamaladii walkariido walweelo kulli waajib maka eh malantuma kor malanganaanado kor laakiin aadmayb waaha iniya weelono isku binaawta maanah hoo lankiin dhigaw beese sheen karkakiin dhigaw ka erto yacni an ma dhigo kor ma dhigaw ka erto ada dhiibta kagasbanaadas maanah dharkaas dhigowshay walilaka dhiwaw beese dhiibta waajiba kii eta laakiin hoob iyo dhigatona kheer alla sii kolkan yoo bahooliyo wadadaan wala kariyaan yo waajibsha mayle waa inay jiifato isnadiifido idan owlaadii wala kuwarqabto maalka kiin ilaalido yani waa kay zoojkas naftis i maalshayn ilaalido maana waajibshe wala kale yani waa kay Ilaahay yani ka dabeecan kuweelaya weelahay tuhulgobadahay talayu kolka may baleya yani rasuulka dharshee dhigaay min kuntu aqsilu janaaba irti janaaba mey hore janaaba ka sheegani wal oo ada bedinka yani waa kay qofku janaabo hoob gal goboysada wahayti hadda minadiiya janaabo ka cabirti mini lingrijeed kuntu aqsilu anaana dhigaay aljanaabata alminiya wreed mini dhigaw min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay dharshee ku dhigaay ma dhigowka nijaasaan dhigahayte maya nijaas man dhigaan walaa walaan biyo la goronsadee goronsado ahaan lay dhigahayte maanaa fa yakhruju nabiyu nabo behe ila salaati an behe dharka bedelada magab dharkiyataleena walaa ku dhigi ya guwinyi la bahaayu karka guwinyi baha sirwalka guwinyi baha ma ee walma dhibaas usula bahaayu. Wa ina buqaca almaa'i walhaal ina buqaca almaa'i biyo buqciyaalsho meelikii yaaleen guuyan guuyankii ana fii thawbi thawbi nabiy nab dharshay ka sugunyiyo karkii oo guguwino inta laku dhigay laku dhigay barbarle yala bahaayu maana.
Waahid taas may buu ahaa tawaaduc iyo tusiyaas. Karka gogoonyile iskula baas dhimalew. Wa fii lafdin limuslimin laqad kuntu hoodhay dhigaay mahayne haddana yoon dhigaana fiiri. Laqad hoodhay dhigaay hoob dheer ama janaabada naftiyaba minada naftiyaba nijaasata la fahmaay. Laakiin riwaayadan alla kooyin. Culimadu walaa riwaayo riwaayana iska gobadaayang may bua tantanga fasiraas. Laqad kuntu an haadii arti Caisha afruku ana an hogaay marmar mar dhige marnahu alminiyaa dhigaay min thawbi rasuulillahi ku dhigaay sala Allahu alayhi wasalam ya ku hogaayu minidii enjeganta karkee ka enjegantima idoogay ku hogay burburiya bes bes sadalay bii kalmaka daraw salqaadaay ku tukudaay ini daahirata daliil eta kolkun ti hodhay walaala dhigaay lil istigdaar goronsadaw lehayd ama minada daahiru may waali ho enjeganta lasku jijibiyo kutukutoo dhan walma dhibaaso. Laqad kuntu an may bahaaday afruku hogee hu alminiya hogee min thawbi rasuulillahi ku hogaay farkan hogow iyo hogaay fa yusalli nabiyu tukuday fi thawbiya ku tukudaayu. Xadiid may go'aadaane minada daahirnimadiye bedinka laku dhigee karka laku dhigee waajib ma ee ini la suno layo dharkaasi bedin walaas laku zuuli hoob gooyanto lasku dhiga hoob enjegantana la yani la jijibiyo lasku zuuli maanaa waa ma ee mina nijaas mee Daahir waa laleeyin miniyul banu aadam minidiis i xaywaanaadka ma'kuulaadka hilibsho la aamaw minadiyo Daahir waay irinka minidiis haddii kii farjiyo dubugun minidiis kii farjiyo Daahir walma dhibaas laakiin dameer minidiis iyo ey minidiis haanasoy nijaaso. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala rasuulku may ka goolay idaa jalasa huwa rajul haddii fadheedo bayna shucabihaa shucabi lmar'ati bilaa mayta qeebiyaalshe lamdhatiyo fadheedo shucabtaasoo alarbaci afarta qeybood lamad ganyaadi lamad lugaad lamdhatiyo haddii usu fadheedo uma jahada dhibohaa almar'ata bilaa mayti dhibo wajaba alghuslu gubaymi waajibaas. Wa fii lafdin limuslim wain lam yunzil huwa rajulkaabay manadijiinay waa. Xadiidkana janaabadii nooc kumid ee nin sheegahay janaabada nooc kumid ee maybwa jimaac iyo janaabo sheenew dhanka janaabo galaas goboysado haddii is jimaac sameey taasaa nin hadlahay. Abi Hurayra maylayaa idaa qaala rasuulu rasuulku meeray sala Allahu alay wasalam idaa jalasa haddii fadheedo bayna shucabiha shucabi ilmara bilaa shucab maanaha shucbatin shucab laka jamiyu bayna shucabiha shucabi ilmara bilaa mayta qeebiyaalshe shucabtaasoo alarbaci afarta qeybood eh afarta hubnaad lamdhatiyo haddiisu fadheedo macnaha yani maylay waaha afarta hubnaad maylana jeede lamadiya galnyaad lamadiya lugaad lamdhatiyo haddiisu fadheedo yani kinaayatun can iljimaaci lay qaabkii walan jimaacay kayfiyadii walan jimaacay lay tilmaamahay shareecada inay wala afkadka dhoosha too samee dhindhini lan hadle kolka haddii isu jimaac sameeyo layu markiis meelo fadheeda kayfiyadii lan fadheeda in fadheeda uma jahada dhiboha almarata dhibo ey balaqal mashaqatahu mashaqa deersi macna yaan maylay langnijeeda kinaayatun can iliilaajiyu dakarkii ni meelageli ahaan lay langnijeeda mana jimaaco oo kabacdi jimaaco dhibo mana dhibanjeysado jimaac oo kale wajaba alghuslu gubaymi waajibaas bas waa ahey. Wa fii lafdin limuslim wain lam yunziluu walow habay mana dijiinay haddii uso yani abaaraysadoon mina dijiinay meelas walgeliyo waana dhagaagsadoon mina dijiinay dhon goboymi ka waajibaas lamadiyoba muulij i muulaju fiihi lamadaba goboymi iskala waajibaas waay walow ay mana dijiinay manaha walow ay mana dijiinay taas xadiid kale eraay ahey inama almaau min almaa'i eraaya jir ninkooyan laku yaaba markii biiha bahanglay goboomi waajibaas xadiid hordhahan islaamka wulshay jari jariya jari hoob qofkan bilaamayti jimaa usan mina dijiin goboyma maku waajibaas saada jari laakiin kaan lakana sakhi wa in lam yunzila lileyn hoob kulomba dhii goboymilay waajibaas walow habay mana dijiinay macnaha hab abaaraysada haddii fadaw yahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam may ka goolahaye rajul haddii fadheedo bilaamayto shucabteed galnyaasha lugaasha lamdhatiyo fadheedo dakarshayna fii farji lmar'ati geliyo goboymi waajibaasa lileyin janaabadaas ka goboysado walow mina dijiyow habay dhihinay iilaajka bese geliyowka bese ya goboymi waajibew ida altaqa alkhitaanaan faqad wajaba alghuslu riwaayo kala hayte lamada birooyim haddii kulumaan goboymi waajibaas mina dijiyow shardo ma ew. Xadiid may kuga hadlaane lankan haddii dakarshay farji ilaajiyo walow hayo mina dijiine goboymini waajibkaata muulij i muulaju fii kan wala geli igtan lamadaba goboymi iskala waajibaas waay. Xadiidkan may nasakhay xadiidkii erahay almaau min almaai erahay almaau wujuubu lmaai bii waajibowsho goboymi waajibowshe min almaai min khuruuji alminiyi salera min habahowshe xadiid eraaya jir kan wal nasakhi kan usuge Sharda mee biidijiyo hooba janaabo kolomba dhii goboymilay waajibaas maalan kolonkana maanaha xashafada gabalka garmaanka ee bes eh ula dhongeed ma eh garmaankaas haddii meelgal goboymilay waajibaas maalan. Wacan Abi Jacfarin, Abi Jacfar may balkuuriyey magaasheey Muxamed ibni Caliy bni Alxasan binu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhum. Abi Jacfar mayl Jacfar Dayaar wa Abi Jacfar mayl kuriyey magaashay leeraw Muxamed binu Caliyin, Muxamed binu Cali leeraw Cali bn Alxusein, maana Zaynulcaabidiin waay, Muxamedulbaaqir allankasaus caalimahay ariishay Jacfar kala leeyin usun Jacfar Saadiga usun caalim leeyahay Zaynulcaabidiin waa walkase Cali bn Alxusein Zaynulcaabidiin. Cali bin Abi Taalibna baa yani usun caalim ahaa saabta dadkan ka cilmi badan ahayti rasuulka beerahay maanaha sala allahu alayh wasalam ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuhu tiiraybu daasu kolkan dad ashraaf eho rasuulka garaabadiisa eho sala allahu alay wasalam yoo dhon ew oo xadiis guriyahayaan ahi annahu anna Cala yakaana huwa Cala maya ahe yani meerni Muxamed binu Caliyin annahu kaan Abu Jacfar iwa abuuhu mana annahu anna Muxammad yakaana huwa Muxammad may bahaaday iwa abuuhu aawshay Caliy bnu Lxuseenga may haadena cinda Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariy agdisa roogen, saxaabigoo ansaarhaayay reer Madiin haay. Wa cindahu cinda Jaabirin, Jaabir agdisna may roogena qowmun qoom iyo roogen dad badan. Fasa'aluu qoomkii su'aaleen hu Jaabira su'aaleen can ilgusli gobooymo janaabalaka goboysadaw iyo su'aaleen weliba gaar ahaan can ilgusli can maa'i lgusli gobooymo biyooshe markii la goboysadaw biyi may dadka filan ahaan iyo su'aaleen. Faqaala Jaabirun, Jaabir may ka goolay yakfiika lankii su'aalaya la hadlahay lkhidaabahay yakfiika may ka kaafiyeeye saacun suuskoo goboymo koo ka filan eri oo janaabo oska kor weelaasa suuskoo kii filan. Saac may leray arbacatu amdaadin afar shoodod afar galaas bii ee ka goboysadu korta kii filan. Faqaala rajulun rajulku habooday meeray maa yakfii saacu suus ma kaafiyaayo ni an mii kaafiyaw janaabo dhon bedinkay dhonga dhigay suusaleenko mii filan. Faqaala Jaabirun, Jaabir may ka goolay kaana saacu suuska haadi yakfii huwa saacga kii kaafiyaw ahaadi man ya kaafiyaayu huwa manka awfaru akmalu badan minkaada koo badan shacran min shacrin tinto koo badan wa khayrun khayr badanoo minka adiina daatadiis daatadiidis koo khayr badanta ya kaafiyaay suusku. Yuriidu huwa Jaabir mayn lijeeday lanka khayr badan lijeeday tinta badan lijeeday rasuulallahi lijeeday sala allahu alayhi wasalam. Uma ama huwa Jaabira imaam nagday naauna fii thawbin dharkoon inka imaam nagdi. Faqaala rajulun yacni meeray fasa'aluutu dadkii su'aaleen hu Jaabira su'aaleen can ilgusli can maa'i lgusli gobooymada biyooshay warsadeen. Faqaala Jaabir meeray yakfii may kaafiyey kaada kiifilana saacun suusiya kiifilan afar shoodood ye gobooymada kiifilan biyo ahaan howalka darsata dhimale maaq inta ziyaadido maaq inta deedi mal ogol laakiin wali kiifilan inka yar hal suus waayo. Faqaala rajulun meeray maa yakfi saacu suus ma kaafiyaw ni an mii kaafiyow hal suus mii filan wan suusko bese. Faqaala Jaabirun meeray kaana saacu suuska haaday yakfii huwa saacag ini kaafiyaw man kaafiyaw ahaaday huwa manka awfaru badan minkaad ega koo badan shacran min shacrin tinta koo badan wa khayrun khayr badan minkaad koo khayr badan kaafiyaayu. Yuriidu huwa Jaabir markaas mayn lijeeda lanka khayr badan rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam aan lijeedu. Uma ama Jaabirun Jaabir idiin roogni usu inseenayhin caalimkii imaam nagdi nauna fii thawbin dharkoon inka imaam nagdi. Wa fii lafdin kaana nabiyu naumay haaday sala allahu alayhi wasalam yufriqu huwa nabag ini gadiye ahaaday almaa biyo gadiyaay calaa ra'si raasi nabi naw madashee biika gadiye halaathan seda toog madaga biika shibe seda toog dhigaay markaasaa jisadshee kala dhigaayo haye. Qaala almusanifu musanifka may ka goolay hodhe mayneraay lankoo majhuulnin. Faqaala rajulun rajulkoo meeray maa yakfiini rajulkaas ay ayuu kolkun. Qaala almusanifu may ka goolay alrajulu rajul alladii rajul oo qaala ka goolay huwa rajulka maa yakfi saacu suus ma kaafiyaayo ni an mii kaafiyaw ka gooli huwa rajulku suge eh Alxasan binu Muxamed binu Caliy bni Abi Taalib waay radia allahu tacaala canhu.
Yacni may buu ahaa Xasan binu Muxamed binu Caliyin. Kii hodhay may hay Cala binu Xuseen binu Caliyin ahay. Kana Xasan binu Muxamed binu Caliyin. Kolku Muxamed binu Cali binu Xuseen ahay, kaas binu Cali ahay. Kolku Cala binu Xuseen ima isku derji ahaa Xasan binu Muxamed ya Cala binu Xuseen binu Caliyin, kana Xasan binu Muxamed binu Caliyin ahay. Saasu Muxamed binu Caliyin inta iyo rooga edeershay kurii dhaliyu maana ahay. Muxamed kan eeg, Muxamed binu Caliyin Cali binu Xuseen yo galahay. Kan usuun may galahay? Usuun Xasan binu Muxamed binu Cali, Xasan binu Muxamed. Kaasna may haay usuun Cala binu Xuseen binu Cali yahay. Cali binu Xuseen Muxamed binu Cali dhatiyo ka jari. Kan usuun Xasan binu Muxamed lebu. Muxamed binu Caliyin binu Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu abuuhu aawshay kaas kolku may buu ahaa Muxamed binu Cali binu Xuseen. Xuseen kasoy Faatima bintu Nabiy sala Allahu alay wasalam ba dhalaasi. Aaw kaliinko leeyihin Xuseen binu Cala i Muxamed binu Cali sharciyin. Muxamedka kolkun aadisa goone eh Alxanafiya leere. Abuuhu Abulxasan, Xasan aawshay Muxamed binu Cali hodhay may lahayne dhini kale ndhig hadan Muxamed ibnulxanafiyati maan aadisa lanka darahay tookadun hodhay Calihay Muxamed binu Calihay. Hadan may leey Muxamed ibnulxanafiya mana may shalgaadahay Faadimo arinyoshe oo Xasan iyo Xuseen ma ew Muxamed binu Cali kan Muxamed bin aaw kale ka isleeyin maayna usmay buu reer Banu Xaniif gabran dhalati adoome ee laku dhali miila ku koyti. Kolkantaasu abuhu aawshay Muxamed ibnul Xanafiya kaasahay kurii kalan ka saasarin. Xadiid maylay ku faa'iidaysadaane janaabla ku goboysato ini waajibata taasu maana biyona ini bedanka meel barto lanku tabnay bedanka oo dhan dhigda tacmiimul badani bilmaa'i lere bedanka ini la kacmimo biyo la kacmim shacran wa basharan wa gubul iyo neyow timba biyo la kacmim waajib waaya leley macnaha eedan faajfaajado eedan dhigu goboymad may ka filanaa afar shoodad ka filanta janaabada walka kor weelo kor. Haddee saddex lil qaadaday, lama saddex lil qaaday, shan lil qaaday, biyo wal isku deediyahay maanaa. Laakiin meelo ka filan biyo inka yar mayb waa afar shoodod janaabo ka kor weela saliley. Tankel mayb waa biyo la fududaayo lambaahanyi oo landadeedin walow calaa shadi nahri biiban waaysan aytoyo fadaas maag landadeedii mal ogolo. Tankel mayb waaha wal alla lankan hoobo sunnada khilaafo ini la inkirbinaawto rasuulka ma kafilnaaday animi filan adi eraaseya leri haddu macnaha kolka lanka hoob sunno lin sheego soo khilaafo walaa naanada kor macnaha rasuulullahi ba kafilnaada jar idmi fil eraasay wala kor. Tankel mayb waa yacni biyo markii aad goboysadaas janaabada goboysadaas reer magaalka mayb waa goboysadaan janaabi goboysadaanay leeyin shaambi horan qaadaayan saabunga qaadaayan walaasa goboysadaayan. Biyo may la fadeeyahan iniis dabeecadii tiyo ka dareeran janaabo hoobeeto goboymo goonigaw goboymo hooba goonan goboysadaasoo saabun qaadaas shaamo qaadaas gooniga. Laakiin janaabo hoob isku korweelas shaambi inka dartoy biyo nadiifaadan ka goboysataa la fadee macnaha. Markii aad nadiif ee goboysato janaabo isku koreel markaasu bacdi biyo kale ka darsoy saabun iwal iska dhagaasas dhig shaambi iska dhig hofadaas. Laakiin janaabadan markii aad goboysadaas biyo sidii on dareeran la fade. Haddii shaambadan ka dar biyoogii door soomeen sila fahayan biyoogii shaambadii ka darsan oo saabunga ka darti biyoogii door soomeen jasadkii kab oomalay dareerahay biyo nadiif ee maka dareerahayan janaabadii makoo kor noqdaas biyo mutaqayira nagaden mutaqayir figina akhrisati axaadiistan biyo hoob doorsooman akhrisati biyo doorsoomeen malka goboysado kor. Kolkan janaabada iyo nayo goboymadii ishalsaar janaabada hooba goboysadaas biyo nadiif ee ka goboysay ka bacdi markaas soo fadaas janaabadii koo kor noqotay goboymo kalka darsoy shaabun in shaabun wal isdhaadhig. Laakiin adoo janaabo kii jarta haddana shaambada iska dare biyogi ba doorsoomeen si inzuulid ba halisa biyo nadiif ee mal helaw niska dartoy manaa saasan shalsaartaasna yaan ogaa. Wallahu aclam bisawaab.